I've also seen it in the social media.
Warkaas waxaan ka maqalay oo aan ka aragnay baraha bulshada. AMISOM weli ma soo gaarin warqad cad oo ku saabsan amarkaasi. Ma aanan helin ilaa iyo xilligan cadeymo ku saabsan amarka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka, marka laga reebo inaan ka aragnay baraha bulshada oo kaliya. Marka waxaan sugaynaa inta laga helayo warqad cad oo ku saabsan shaqada wadamarista ciidamada AMISOM ee guddoomiyaha gobolka uu soo saaray. Ma jiro wax warqada oo cad oo ilaa iyo xilligan taliyaheena gacanta loo geliyey. Marka cadeymo ma hayno, baraha bulshada bes ayaan ka aragnay arrintaasi.
Today in the social media, in the Twitter. I am not the one to make a decision.
Ma jiro go'aan anigu aan qaadan karo, laakiin haddii arrintaasi ay noqoto mid rasmi ah, waxaa ka fadhiisan doona taliska sare ee ciidanka AMISOM, waxaana ka soo saari doonaa war.
They going to discuss the best way forward.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidamada AMISOM oo cabasho ka muujinaya amarkii maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, kaasoo mamnuucay in ciidamada AMISOM ay isticmaalaan waddooyinka ay dadweynaha u badan yihiin, kuwaasoo beryihii dambe caadaystay in ay bulshada Muqdisho ay ku jiiraan ayna isaga dhaqaaqaan, ayagoona ka soo qaado sidii dameer dhintow kale. Waxaan odhan karnaa waa tallaabo wanaagsan oo ku dhaqaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu ka mamnuucay waddadii ay dadku ku leen jireen ciidamada AMISOM ee Maka Almukarama. Halka aad warkaasi kala socotaan waa Muqdisho Live YouTube, asagoo faahfaahsanna dhowaan filo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waadna mahadsan tahay.